Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ajandaha kulankooda waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka iyo warbixinta baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa ay warbixin ay ka dhageysteen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee sidoo kale ka midka ah baarlamaanka Carabta, waxaana warbixinta baarlamaanka u akhriyey Xildhibaan Dalxa oo sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga qowmiyadda Carbeed. Waxaana kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Carabta looga hadlay arrimo ku saabsan sheegashada dowladda Kenya ee badda Soomaaliya.
Guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinkaga soo jeedinaynaa warbixin dhammaystiran oo la xiriirta shirkii baarlamaanka Carbeed kalfadhigiisii afaraad. Mudanayaal iyo marwooyin ama saaxiibayaal, waxaa baarlamaanka Carbeed dhinaca kale uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed horumarka ay ku sii tallaabsanayaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Wuxuuna sidoo kale bogaadiyey guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo in lala garab istaago ilaalinta qarannimadeeda, midnimadeeda iyo sugidda badqabka dhulkeeda, hawadeeda, baddeeda iyo khayraadkeeda intaba, gacanna lagu siiyo la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda intaba.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sadiiq, ayaa baarlamaanka horgeeyey sharciga akhrinta koowaad ee wax ka beddelka sharciga shaqaalaha, taas oo ugu dambeyn ay la wareegeen guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u soo mariyaan akhrinta koowaad.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyniya maanta oo inaan idin hor keeno sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lamber 11 ee adeega shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Dib u habeynta sharciga maanta hortiina yaalla wuxuu soo maray marxado kala duwan, waxa uuna soo jiitamayay muddo dheer. Wuxuu bilowday xukuumaddii midaan ka horreysay oo uu aragtay inuu leeyahay ahmiyad gaara. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso Guddoomiye Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo Wasiir Cismaan Libaax Ibraahim oo runtii kaalin xoog leh iyaga oo bilaabay dib u habeynta sharcigan. Annaga sharaf ayay noo tahay hawshii ay soo curiyeen inaan ka hor marlino oo maanta aan hor keenno iyadoo dhammaystiran Golaha Shacabka. Waxaan.